Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Nabad ardayee, meel kastoo aad joogtaan ood nagala socotaan. Waa mar kale iyo maadadeenii chemistryga ood ka daawataan ama aad ka dhegaysataan barnaamijkii ka bara hawada ee ka bixi jiray telefishinka qaranka iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa. Ardaye, maanta waxaynu bilaabaynaa fasalka koowaad maadada chemistryga. Mar haddii aynu fasalka koowaad ka sheekaynayno oon maadaduna ay chemistry tahay, markaaba arday walba wixiina wax ku cusub yaho. Ardaygii class 8 uu kasoo gudbay, wax walba wuxuu ku noqonayaa wax bilow ah oo ku cusub oo kasoo bilaabmaya in the beginning. Marka waxaynu qaadanaynaa waa hordhaca ama gogoldhigga chemistryga. Albaabkii aynu ka geli lahayn ayaynu furanaynaa. Waxaana muhiima arday walba inuu yaqaano maanta albaabkaasi haddii uu ka xumaado inuu albaabada kale oo dhan ay saa uga soo xidhmayaan. Marka waxaan jeclahay inaynu isla soconno oo aynu si fiican u kala faa'iidaysano, insha Allahu tacaala. Haddaba arday walba marka aynu bilowno chapter 1 chemistryga oonu ka dhiganayno hordhaca ama gogoldhigga u horeeya ee chemistryga uu leeyahay, waxaa looga baahan yahay arday walba marka uu dhammaystirto introduction to chemistry inuu yaqaano ama uu qeexi karo what is the chemistry, chemistry muxuu yahay. Sidoo kale inuu awood u leeyahay ama uu yaqaano chemistsku maxay qabtaan, usefulka uu leeyahay, faa'iidooyinka uu leeyahay chemistrygu. Sidoo kale waxaa looga baahan yahay arday walba at the end of this chapter baa ka sheekeynaya hadda chapterka introduction to chemistryga markaynu dhammayno, arday walba inuu yaqaano pure substance iyo mixture maxay kala yihiin, muxuu yahay pure substanceku, imise nooc buu u qaybsamaa, mixtureku muxuu yahay, sidoo kale isaguna muxuu u qaybsamaa. Sidoo kale waxaa laga rabaa matter inuu yaqaano, waayo shay kasta oo inagu hareeraysan markaynu ka sheekaynayna chemistry waa materials. Horta waxaynu ka hadlaynaa matterkii baa isaguna meesha soo gelaya, saddexdiisii waje inaad taqaano. Sidoo kale inaad taqaano dhammaan changes of stateska marayay, waa evaporationkii, meltingkii, boilingkii. Dhammaan arday walba waxaa laga rabaa inuu marka uu dhammaysto chapterka inuu intaa qeexi karo. Bal aynuu nimaadno halka aynu u soconno maanta oo ah chapter 1, introduction to chemistry, hordhaca ama bilowga uu ka bilaabmayo ama barta uu ka bilaabmayo chemistrygu. Waxaa loo baahan yahay arday walba inuu yaqaano inuu sayniskii uu qaybsamayo, uu saddex qaybood oo waaweyn u qaybsamayo. Maadaamaynu ka nimid class 8, waxaan doonayaa horta marka hore chemistrygani halkuu ka yimid asal ahaan, muxuu yahay, inuuna ardayo isaguna geesa kugu yeelan ood aqoon u leedahay chemistrygu inuu yahay branch of science, qayb ka mida sayniskii. Sayniskii baynu u qaybinaynaa physics, biology and chemistry. Saddexdaa qaybood ee uu qaybsamay sayniskii waa branch ka mid ah ama waa qayb weyn ama waa barkad ballaadhan oo ka mid ah sayniskii oo sayniska soo hoosgelaysa. Marka arday walowba chemistry marka aad maqasho, isla markaaba waa inay maskaxdaada kusoo dhacdaa inuu yahay branch ama qayb ka mida sayniskii. Saynisna sidaad hore usoo taqaanay wuxuu ahaa maxay? Saynisku wuxuu ahaa knowledge, waa aqoontii ama cilmigii. Marka waa qayb ka mida sayniska taasoo concern garaysa ama qusaysa materialska dhulka dushiisa yaalla ayaynu leenahay. What's chemistry waa lesson one halka aynu ka bilaabayno maanta. Muxuu yahay chemistry? Mar haddii aad arday oo aqoon u leedahay chemistrygu inuu yahay branch ka mida sayniska, muxuu noqonayaa haddaba chemistrygii? Bal chemistry wuxuu yahay aynu ku daadegno. Chemistry is the study of the nature, waa barashada dabeecadaha, and properties, iyo astaamaha, of all forms of matter, ay leeyihiin dhammaan formska ama qaababka matterku.
Matter marka uu maskaxdaada kusoo dhaco, arday walba wuxuu isweydiinayaa: haddaba matterkaasi muxuu yahay? Matterku waa shay kasta oo kugu hareeraysan. Dadkaa kamida, biyahaa kamida, miiskaa kamida, qalinka waxaad ku qoraysaa kamida. Waa shay kasta oo cufle, culays leh, meel manana buuxin karaa, ama waa shay kasta oo mass leh, sidoo kalena volume leh ayaa lagu sheegi karaa inuu matter yahay. Oo dhammaan shay kastoo inagu hareereysani waa matter. Chemistrygu baynu nidhi waa barashada dabeecadaha, sidoo kale propertieska, astaamaha ay leeyihiin dhammaan formska matterku. Formskii waa adkii baa soo hoosgelaya, dareerihii baa soo hoosgelaya, sidoo kalena neeftii ayaa soo hoosgelaysa. Waxaad kalood ku qeexi kartaa chemistry. Chemistrygu is the branch of science, waa qeyb scienceska ka mid ah, that concerning with ama that deals with materials, taasoo lagu barto dhammaan materialska dhulka dushiisa yaala, iyadoo maxay loo eegayo behaviorska ay materialskaasi ama changeska ay le maraan, ay environmentka dushiisa ku maraan. The substance which make up, substanceska ama walxaha kuwaasi oo ku samaysma, our environment, deegaanka aynu ku noolnahay, and the various changes, iyo isbedelada kala duwan, which this substance, ee walxahaasi, undergo, ay maraan. Waa walxahee? Waa materialska dhulka dushiisa yaala ayaanu ka sheekaynaynaa, and in a different conditions, xaalado kala duwan ahaadaane. Markaad chemistry ka sheekaynayno, aynu chemistry intaa ku qeexnay, waxaa sidoo kale halkaa inoo soo hoosgelaya chemists, oo ah dadkii ku takhasusay cilmigan barashadiisa. Chemists, chemistry waa cilmigii, sidoo chemistsna wuxuu noqonayaa dadka bartay cilmigan. Haddaba dadkani maxay qabtaan? Maxay ka shaqeeyaan? Waa halka ay qodobka labaad uu inoo sheegayo. Chemists, dadka cilmigan chemistryga ku takhasusay ama aqoonta dheer uli, are interested in the reactions, waxay xiiseeyaan falgalada, between different chemicals, u dhexeeya maxay? Chemicals kala duwan. Waa chemistskii waxay xiiseeyaan baa la yidhi, ama aqoontooda ay ku saleeyaan had iyo jeer inay soo kordhiyaan chemicals, falgalada kala duwan ee ka dhacaya chemicalska. Ha ku sii soconno. Haddaba chemistsku ama chemistrygu wax dhibaato ah ma u leeyahay? Useful ma yahay ama dangerous ma yahay? Bal aynu eegna iyadana. Many human activities, in qaar badan ama activities fara badan ama ficilo fara badan oy sameeyeen dadkan chemistska ku takhasusay ama humansku, include those of chemical industry, haba ahaadaan qolooyinkan chemicalska industrieskoga ay soo saaraan, have damaged our planet, ayaa damage ku sameeyey dhulka dushiisa. Pollutionkii baa soo hogeli kara markaad damage maqasho ama dangerous ku noqdo, hawadiina wasakhowdoo kale. Chemistry helps us, faa'iido nooceeya ayuu chemistrygu inoo leeyahay? Bal aynu eegno. Chemistrygu wuxuu inaga caawiyaa ama uu ina siiyaa to understand, inaynu fahano, how environmental pollution is, sida environmental pollutionska ama wasakhda ku dhacda environmentka ama deegaanka, has been caused, sababaha u dhacaan, and in some cases, iyo xaaladaha sidoo kale lagula tacaali karo. It may help us, sidoo kale wuxuu inaga caawiyaa chemistrygu, to improve the situation, inaynu xaaladda saynu ula tacaali lahayn oo kolba aynu usii improve garayn lahayn ama tadawur aynu ugu samayn lahayn. Markaa chemistrygu faa'iidooyinkiisi waxaa ka mid ah inuu qofka bartay ee cilmiga ku takhasusay oo aqoon u yeesho wasakhowga ku dhaca environmentka ama deegaanka ama hawadaba iyo waxyaabaha sababa, sidoo kale xaaladaha qaar sida loola tacaalo. Sidoo kale wuxuu inaga caawinayaa baynu nidhi sida loo improve gareeyo ama loo kor loogu qaado situationska ama xaaladahaas oo kale qaar ka mid ah. Understanding chemistry, haddaba muxuu inaga caawinayaa haddii aynu aqoonta chemistryga kasbano ama aynu aqoon dheeraada u yeelano chemistryga? Understanding chemistry helps us, wuxuu inaga caawiyaa, to make good use, inaynu samayno isticmaal wanaagsan, of the materials, oo materialska around us, inagu hareeraysan, materialska dhulka dushiisa yaalla. Barashadiisa ayaynu chemistryga kusoo sheegnay. Kol haddii aad aqoon u yeelato chemistrygu waxa uu yahay, arday walba wuxuu ka faa'iidaysanaya ama qof walba oo chemistryga ku takhasusay inuu yaqaano ama uu si fiican u isticmaali karo materialska ku hareeraysan. For example, we can find the best way of extracting, habka ugu fiican ee lagala soo bixi karo, metalska dhulkii, and the other important materials of from the earth, iyo materialska kale ee muhiimka ee dhulka dushiisa ku jira. And we can then refine, sidoo kale waxaynu dib Usoo saari karnaa aynu usoo fiicnayn karnaa ama aynu usoo horumarin karnaa this to make new waxyaabaha dhulka ku aasan, ama birihi ha noqto ama materialskii kale, inaynu ku dhigno, ka dhigno kuwo cusub, useful substance, welibana ah kuwo faa'iido leh oo walxa ah oo la isticmaali karo. Marka haddii uu qofku aqoontan kusii daadego ama sidoo kale uu aqoon dheer u yeesho chemistryga, waxay ka caawinaysaa inuu aad u yaqaano ama si fiican uga faa'iidaysan karo materialska ku hareeraysan. Masalan, waxaa tusaale u noqon kara baynu nidhi, si fiican ayuu u yaqaanaa habka uula soo bixi lahaa wixii metals ee dhulka ku jira iyo important materialska kale ee dhulka dushiisa ku aasan. Sidoo kale waxay taasi sii u daadejinaysaa, haddii uu aqoon buuxdo u yeesho chemistrygii, inuu dib usoo cusboonayn karo mineralska, materialska I mean, iyo metalska dhulka dushiisa hoostiisa ama dushiisa ku aasnaa, isagoo ka dhigaya kuwo cusub, sidoo kalena ka dhigaya walxo faa'iido u leh oo la isticmaali karo. Haddaba saddex nooc waxaa jira, saddex nooc oo loo qaybiyo chemical industries wax la yidhaah. Chemical industries saddex qaybood oo loo qaybiyaa jira: waa petrochemical, agrochemical iyo pharmaceutical chemicals. Haynu ku horeyno bal qaybsanka saddexdan chemical ee warshadihii noocyadooda iyo waxyaabaha ay kala qabtaan. Petrochemical qayb industries adigaa ku darsanaya, arday walooba, halka ciwaankaa horun baynu ka raacaynaa. Agrochemical industries and also pharmaceutical industry. Markaynu saddexdan qaybood aynu ka sheekaynayno, arday walowba, waxaad maskaxda ku haysaa chemical industries markaan leeyahay in warshadahani ay yihiin kuwa soo saaraya maxay? Chemicalske. Waxaa noqon karaa petrochemicals, waxaa soo hoosgelaya laba qaybood ayaa soo hoosgelaya. Labadaas maxay kala yihiin? Waa fuel oo shidaalkiiya. Sidoo kale waxaa soo hoosgelaya plasticski, wax kasta oo caaga ama ka samaysan plastic ayay samaynayaan shirkadda loo yaqaano petrochemicalku, laakiin waxay ka siman yihiin waa chemical ayay ku shaqaynaysaa. Qaybta labaad ama branchka labaad ee chemical industriesku ay u qaybsamaan, agrochemicalki, waxay soo saaraan iyaguna fertilizerski. Fertilizer oo maxaa tahay? Fertilizerku waa nafaqeeyayaasha ay caradu u baahan tahay ama ninka beeroolihii uu u baahan yahay. Sidoo kale waxay soo saarayaan qaybtaasi fertilizers iyo pesticideski. Pesticides waa dulindile, waxyaabihii beerta ka caawinaya inay sii socoto ama ay sii baxdo oo koritaankeegu fiicnaado, kolba dulankii ku dhasha dawooyinkii lagu dili lahaa. Pharmaceutical industriesku iyagu waxay soo saarayaan drugski. Drugskaasi talow ma kuwii lagu waxay noqon karaan, drugsku laba noocba way noqdaan, oo waxay noqon karaan qaar kuwii loo isticmaalaya maandooriye ahaan oo kale, qaarna waxay noqon karaan kuwii painska in la iskaga relief gareeyo, sidoo kale cudurrada lagu daweeyo. Saddexdaa nooc aynu soo sheegnay, saddexda noocba waa kuwa inoo sheegay baynanu warshadahaasi inay chemicals ku shaqeeyaan, ama petrochemical ha noqdo ama agrochemical ama pharmaceutical industries oo chemicals iyaguma ku shaqaynaya. Waxbay wadaagayaan saddexdooduba. Waa saddexdaa warshadood ee waaweyne, waa barkad weyn. Maaha in warshad keliya oo saddexdaa noocun ku shaqaynaysa, waa saddex warshado ama saddex nooc oo ka mid a warshadaha chemicalska ku shaqeeya. Waxa ay wadaagayaan saddexdooduba inay chemicals waxyaabaha ay soo saarayaan uu ka kooban yahay. Qaybta koobaad haddaynu u nimaadno petrochemicalska, waxaynu nidhi waxay soo saaraan waa fuelski and Plastics, waxyaabihii shidaalkii soo saarayaan. Sidoo kale waxay soo saarayaan plastics, waxyaabihii caaga ka koobnaay oo dhan, anything ayay noqonayaan plastic ka samaysan. Sidoo kale products kale oo ka samaysan chemicalskana way soo saari karaan. Qaybta labaad waa agrochemicalska, waa industrieska kuwaasoo soo saara agro. Maxay noo sheegaysaa? In beerihii waxaanu ku khuseeyo ay soo saarayaan. Fertilizerski bay soo saarayaan oo nafaqeeyayaasha carrada ah, sidoo kale pesticideska oo dulindilayaashii ama waxyaabihii lagaga dilay cayayaanka ama dalagu marka uu baxaya ah. Pharmaceutical industriesku iyagu waa kuwii drugska soo saaraya baynu leeyahay. Drugsku maaha kuwii loo isticmaalayay in maandooriye ahaan loo qaato oo kale, ee waxa weeyaan kuwii painka in lagu relief gareeyo oo kale, almacna xanuun baabiyayaashii oo kale, iyo kuwii cudurrada lagula tacaalayay.
And the petrochemical industry makes fuels, plastics and other important products. Petrochemicalsku ama warshadaha ku shaqeeya chemicalska oo qaybta ugu horeysa petrochemicalku waxay sameeyaan shidaalkii, sidoo kale plastics iyo waxyaabihii caagii oo kalea, and other important products, iyo products kale oo muhiima, laakiin ku shaqaynaya maxay? Waanka hore ayna hodayo ah ama aynu qaadanayno oo ah chemical industries. Talabaad, the agrochemical industry makes fertilizers and pesticides for farmers. Maxay usoo saarayaa? Waxay usoo saarayaan fertilizerska, nafaqeeyayaashii carrada, and pesticides, iyo dulindilayaashii, for farmers, beerolayaashii. Laakiin maxay ku shaqaynayaan? Waxyaabaha ay soo saaraysaa warshadaasi waa chemical. Pharmaceutical industry makes drugs for the relief of pain. Waxa weeyaan warshada soo saaraysa drugskii ee chemicalka drugskaa soo saaraysa ee kuwa lagu relief garaynayo painka ha noqdaan ama kuwa lagu treatment garaynayo ama lagu daweynayo maxay diseaseska ha noqdaane. Saddexdaa nooci waxaynu ku sheegnay inay yihiin chemical industrieska oo saddexdaa laamood ama saddexdaa qaybood ee waaxood ee balballaadhan u qaybsamaya. Markaa shayga ay ka siman yihiin waxaynu nidhi dhammaantood waxay soo saarayaan chemicals. Waxay ku kala duwan yihiin waxyaabaha ay soo saarayaan, waayo waxaynu nidhi petrochemicalku wuxuu soo saarayaa shidaalkii ama plasticskii oo waxyaabihii caag oo dhan ka samaysnaa. Sidoo kale wuxuu soo saari karaa products kale oo muhiima, laakiin ah productskaasi in chemicals ay khuseeyaan. Agrochemicalku waxaynu nidhi waa warshadaha kuwaasoo soo saara fertilizerski, nafaqeeyayaasha carrada, iyo pesticideski. Waxay iyaguna usoo saaraan for farmers, qolooyinkii beerolayaashii, laakiin waa chemicals. Pharmaceuticalskuna waxay soo saarayaan baynu drugs. Druggaasi maaha kii maanka lagu doorinaya, waa kii ama xanuun baabiye ha noqdo ama kuwii lagula tacaalaya cudurrada kala duwan ee bini'aadanka ku dhaca ama xayawaankaba ku dhaca. Ardaye, haddii aynu ku noqono cashirkeenna qaybtii hore, waxaan doonayaa maanta inaynu keliya aynaan dhaafin what is chemistry, muxuu yahay chemistrygu, chemistisku maxay qabtaan, sidoo kale faa'iido nooceeya ayuu inoo leeyahay chemistrygu haddii aynu barano. Waxaa muhiima in arday walba uu yaqaano ama uu ka dheragsan yahay what's chemistry, maadaamaynu joogno form one ama galaaskii koowaad ee dugsiga sare. Haddii aynu taa isla fahano, waxaynu sii socon karnaa qaybaha kale ee maadadeenu ku saabsan tahay ama cashirkeenu ku saabsan yahay. Chemistryga haddii aan ku celiyo definitionkiisa ama chemistrygu waxa uu yahay, chemistry waxaynu ku soo sheegnay qayb kamida branch of science, sciencekiisoo hoosgelaysa, taasi oo khusaysa materialska ama shayada kala duwan ee matter ka samaysmaadaan ama materials kale dhulka dushiisa laga helayo, iyadoo loo eegayo ama aynu in terms aynu sheegayno uu yahay behaviorska ay leeyihiin, sidoo kale changeska ay ku sameynayaan environmentka dushiisa marka different conditions aynu eegno. Chemistry waxaynu nidhi oo inoogu qeexan qeexad ahaan buuga is the study of the nature, inuu yahay barashada natureka ama dabeecadaha, and the properties, iyo astaamaha, of all forms, ee dhammaan foomamka ama qaamka uu leeyahay matter. Matter baynu nidhi isagana, bal arday intuuna ardaygu ku confuse garoobin matterku wuxuu yahay inuu sheegno. Matter waxaynu nidhi waa shay kasta oo mass leh, sidoo kale volume leh, oo dhulka dushiisa laga helayo. Matter waa shay kastoo kugu hareeraysan. Qalinkiibaa ka mid a, arday waxda ku qoraysay, miiskaa ka mid a, waxaa ka mid a maye sabuuradan aan wax ku qorayo, waxaa ka mid a peopleska kugu hareeraysan. Waa anything around you, shay kasta oo kugu hareeraysan waa matter. Marka chemistry waa inaad taqaana markaaynu ka hadlayno in materialska dhulka dushiisa oo dhan aynu ka sheekaynayno, propertieskiisa iyo natureka uu leeyahay ama dabeecad ahaan iyo astaam ahaan noocyada kale yihiin. The substance which make up, substanceka kuwaasoo sameeya our environment and the various changes, iyo isbeedelo kala duwan ku sameeya deegaanka aynu ku noolnahay, which these substance undergo in a different conditions, xaaladahaasoo mara marxalado kala duwan ama different conditions. And chemists are interested in the reactions between different chemicals. Chemistisku maxay qabtaan, ardayo, haddii aad isweydiiso? Chemistisku waa qolooyinka ku takhasusay cilmigan. Chemistry waa waxaynu nidhi waa subjectkii, chemistisna waa dadka ku takhasusay maxay chemistryga. And are interested in the reactions, waxay xiiseeyaan falgalada ka dhex dhacaya chemicals kala duwan dhexdooda, oo maadaama ay yihiin dadka soo saaraya marba cilmiga kusoo kordhaya maadadii chemistryga. Sidoo kale waxyaabaha halkan inoogu qoran buuggeena waa faa'iidooyinka uu inoo leeyahay chemistrygu. Mayaynu ka horreysiino chemistrygu dangerous ba Environmentka dushiisa marka laga hadlayo mise dangerous maaha? Halkan ay noo kala cadaynaysaa. Many human activities, activity fara badan ay bini-aadanku sameeyeen, including, ay ka mid yihiin, those of a chemical industry, qaar kamida chemical industrieska aynu kasoo sheekaynaynay, have damaged our planet, ayaa damage gareeyey planetka aynu ku noolnahay. Marka ay taasi kugu soo dhacdo, arday walba waa inaad ka jawaabi kartaa yes or no, ama aad odhan kartaa in chemistrygu uu dangerous ku yahay environmentka dushiisa ama aynuna ku ahayn. Sidoo kale marka aynu leenahay waa dangerous oo taasi ay noo qeexayso ama definitionka noocaas ayna siinayo, dangerous waxaa ku keeni karaa chemical industrieski, waxyaabaha ay warshadihii chemicalska ku shaqaynayaan soo saarayaan oo damage ku keeni kara planetka aynu ku noolnaho. Waa kee? Waa earth, waa dhulka. Chemistryga faa'iidooyinkiisa bal aynu nimaadno. Chemistry helps us, chemistrygu wuxuu inaga caawiyaa, to understand, inaynu fahno, how environmental pollutions ama environmental pollutionska, wasaqowga ku dhaca deegaanka ama hawadu, has been caused, saxabaha sababa, and in some cases, iyo xaaladaha ay ku dhacaan. And it may help us, sidoo kale wuxuu inaga caawin karaa, waa chemistryga, to improve, inaynu improve garayno ama aynu tadawur ku samayno situationska kolba materialska aynu haysanaa ay ku jiraan. Waxaas inoo sii socda weli faa'iidooyinkii chemistryga ee understanding chemistry helps us. Haddii ardayo ama qofkii baranaya chemistryga uu aqoon buuxda ka kasbado maadada chemistryga, waxay ka caawinaysaa to make good use, inuu samayn karo isticmaal wanaagsan, of the materials, oo ah shayadii around us, inagu hareereysnaa. Shayada maxaa ka mida baynu nidhi? For example, we can find, waxaynu heli karnaa, the best way, ama wuxuu heli karaa qofkii si fiican ugu daadegay ama u fahmay maadada chemistrygu habka ugu fiican of extracting, ee kula soo bixi karo metalski, waa metaliski kuwii dhulka ku aasnaa weeye, and other important materials from the earth, iyo materialska kale ee faa'iidada leh ee dhulka dushiisa yaala. Marka waxaan taa faa'iidadaasi inoo sheegaysaa qofku haddii cilmigan chemistryga uu si fiican ugu sii daadego ama si fiican u barto, uu usii gudagalo, inay ka caawinayso inuu aqoon buuxa u yeesho dhammaan, inuu isticmaali karo, si fiican weliba u isticmaali karo materialska dhulka dushiisa yaalla ama ku hareeraysan, ama biro lala soo baxaya ha noqdaan ama other materials important ah oo dhulka dushiisa laga helaya ha noqdaane. We can then refine, sidoo kale waxay dib usoo fiicnayn kartaa in materialska ama shayadaa la helay laga dhigo to make new, qaar new ah, useful substance, ama ah walxo faa'iido leh oo la isticmaali karo. Waxaynu halkaa kusoo koobnay iyadana saddex branch ama saddex waaxood oo waaweyn oo chemical industrieska loo qaybiyo. Saddexdaa waaxood oo waaweyn waxaynu kusoo sheegnay petrochemical, aynu kusoo sharaxnay inuu yahay industrieska samaynaya fuelska iyo plasticska iyo sidoo kale other important productska. Waaxda labaadna waa agrochemical, waa waxta soo saaraysa fertilizerska, nafaqeeyayaashii hawada, and pesticides for farmers, iyo sidoo kale dulindilayayaashii beerta, qolooyinkii beeroolayaasha ka caawinaysay. Pharmaceutical industriesku waxa kuwa samaynaya baynu niri drugska. Drugska maaha kuwii maandooriyayaashiya, waxaynu niri waa kuwa relief garaynaya xanuunka, sidoo kalena treatment ku samaynaya cudurrada noocyadoodii kala duwanaa. Saddexdooduna waxaynu niri waxbay ka siman yihiin. Waxay ka siman yihiin ardayo, maxaanu kusoo sheegnay? Waxaynu ku soo sheegnay saddexdooduba inay chemical ku shaqaynayaan. Saddexdaa warshadood noocyada ay soo saarayaan productiga ha kala duwanaadaane. Guud ahaan cashirkeenu wuxuu ku saabsanaa "What's chemistry?" oo ciwaankeenu ahaa "What's chemistry?" Arday walowba, waxaan u malaynayaa inaad ka dharagsan tahay hadda chemistrygu muxuu yahay. Chemistryga waxaynu ku soo sheegnay inuu yahay barashada natureka ama propertieska, waa dabeecadaha iyo astaamaha ay leeyihiin maxay? Materialska ama all forms of matter. Sidoo kale waxaynu nidhi, ardayo, waxaad ku qeexi kartaa chemistryga is a branch of science, inuu yahay qayb sayniska ka mid ah, qaybtaasoo lagu barto materialska dhulka dushiisa yaala. Sidoo kale waxaynu soo qaadanay chemistisku waxyaabaha ay qabtaan. Waxaynu waxay xiiseeyaan reactionska kala duwan ee ka dhacaya maxay? Different chemicalska. Faa'iidooyinka chemistrygu inoo leeyahay waxaynu ku soo sheegnay. Faa'iidooyinka chemistrygu inoo leeyahay, haddii qofku uu aqoon buuxdo u yeesho chemistryga ama uu sii dhex galo, ku takhalluqo maadadan, uu ka dharagsan yahay chemistrygu waxa uu yahay iyo cilmigiisa, inuu ardaygaasi ama qofkaa bartay maadadu uu soo bixi karo ama uu soo saaran karo dhammaan materialska muhiimka ee dhulka dushiisa yaala, sidoo kalena uu soo saaran karo metalska, una yaqaano sida ugu fiican ee loo isticmaali karo.
Waxaa jirta saddex chemicals oo waaweyn ama industrieska aynu saddex qaybood oo waaweyn iyagana usoo qaybinay. Saddexdaa qaybood oo waaweyn waxaynu nidhi petrochemical, agrochemical iyo pharmaceutical chemical industries. Qaybta koobaad ee petrochemical industriesku waxaynu nidhi waa kuwa soo saaraya fuelka iyo plasticska, waa shidaalada iyo caagaga noocyadoodii kala duwanaa. Agrochemical industriesku waxaynu nidhi waa noocyada soo saaraya maxay? Agricultureka ama beerihii bay ku taxalluqaane, waxay soo saarayaan fertilizerski, nafaqeeyayaasha iyo pesticideski. Pharmaceutical industriesku iyaguna waa kuwa soo saaraya drugski baynu nidhi, haba noqoto drugska kuwii xanuun biyayaashii, sidoo kale ha noqoto maxay, ha noqoto kuwii lagula tacaalaya ama lagu daweynayay, treatmentkii of diseases, cudurrada. Guud ahaan cashirkeenii, ardaye, maadada chemistryga oo fasalka koobaad ee dugsiga sare ah oynu maanta cashirka u horreeya lesson one aynu qaadanaynay, intaasoo aynagaga dhan yahay. Salaamullahi calaykum, intaynu xiisadan xiisada xigta ku kulmayno.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno,